Waxaan ahaa ninkii Rabadaanta 27kii bishii Rabadaan. Aniga Ilaahay baa sogaa. Cabdiraxmaan baan duceynayay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan berigaa duceynayaan iminka ka noqon maayo, macalla kama yaabo. Anu odayna u daba fadhiisan maayo maanta Cabdiraxmaan, sudaana u daba fadhiisan maayo, ina ugu tegi maayo. Raganimadayda iyo kartidayda iyo aqoontayda waxay goyso Cabdiraxmaan iigu goynayaa. Meesha walaal aan kugu sheegay, Somaliland dee wada wasiir may noqoneen. Haddaanan ku talaadii maanta Somaliland ba wada wasiir noqonaysaa may noqoneen. Wasiirada in kooban ba ahaayeen la magacaabayey, taana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba awooddiisoo lahayd. Anigu Cabdiraxmaan Ciro ilaa intuu siyaasadda noloshiisa ku jiro mucaarad ku noqon maayo weligay. Xusbigiisaanaan ahaanayaa, garabkiisaan ahaanayaa, gaashaankiisaan ahaanayaa, weligiina gaashaankiisa ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay xogeeye Maxamed Cali oo ka mid ah xogeyaashii ugu firfircoonaa xilliga ololaha iyo guud ahaan intii xisbiga Wadani mucaaridka ahaa, si weynna loo filayey inuu magacaabisaha ka mid noqdo oo aan hadda ka soo muuqan. Maxamed, soo dhawow, Honkibla kugu soo dhaweynayaa. Bal magacaabisihii hore ayaa la filayay inaad ka mid noqoto, kamaad soo bixin. Xogaha qaar waxay sheegayaan inaad walaac ka muujisay magacaabisaha ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee wasiiradaha. Bal waran.
Aad baan Qadar ku salaamayaa, aad baan faraxsanahay. Malaha cid kale kugu tirigalan maayo, Maxamed uu ka cadhooday, laakiinse wallahi aad baan ku faraxsanahay. Marka horeysa dhammaan golihii wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay hambalyo ballaadhan oo qiimo badan ayaan halkan u dirayaa. Wana waa rag muddo kala oo aad rag wada qiimo le weeyaan. Madaxweynahana waan ku hambalyanayaa. Meesha walaal aan kugu sheegay, Somaliland dee wada wasiir may noqoneen. Haddaanan ku talaadii maanta Somaliland ba wada wasiir noqonaysaa may noqoneen. Wasiirada in kooban ba ahaayeen la magacaabayey, taana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba awooddiisoo lahayd. Dee wasiirnimada waxaa ka horeysa anigu madaxweynahan dhisanay, madaxweynahan dhisanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan dhowr iyo tobanka sano la soo joogay. Dee maanta waa madaxweynihii Somaliland, waan ku guuleystay. Dee halkuu ii magacaabayana iyo xilkuu siinayana wana waan ku qanacsan, waan ku faraxsanahay.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xogayaashii ama siyaasiyiintii u soo halgamay xisbiga ee inta badan ku jiray ee muuqday intooda badan kama soo muuqan liiska golaha wasiirada, haddii ku-xigeenna noqonayso, haddii wasiiru dowlayaal, haddii wasiiro noqonayso. Taana walaac bay ka muujinayaan iyo inaanay ku qanacsanayn. Taas haddaa aduu qabin, sooma qabaan xubno kaloo qabaa ma jiraan?
Walaal, anigu maanta xusbi xaakim baanu nahay. Xusbigii Wadani xusbi xaakim uu noqday. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynihii Somaliland. Suluug maanta la bixiyaa. Dee dowladda wasiirado keliya ma ahayn, waddankuu ballaaran yahay. Waa run oo waxaan usoo halgamanay 12-ka sano usoo halgamanay inaan Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigno. Nin walnaana han buu leeyahay inaan ka muuqanano insha Allah meelaha ugu wan wanaagsan. Khadra waagi doonta hadduu waa la yidhahdee meelo qurqurux badan oo wan wanaagsan.
Maxamed, haddii la magacaabi waayo, uu kasoo mid noqon waayo mas-uuliyiinta madaxweynuhu magacaabayo ama xukuumadda cusub, ma la arki doonaa Maxamed oo mucaarada oo Ciro iyo Wadani ku mucaarada?
May, anigu horaa taan horaa uga jawaabayo. Anigu Cabdiraxmaan Ciro ilaa intuu siyaasadda noloshiisa ku jiro mucaarad ku noqon maayo weligay. Xusbigiisaanaan ahaanayaa, garabkiisaan ahaanayaa, gaashaankiisaan ahaanayaa, weligiina gaashaankiisa ahaa. Waxaan ahaa ninkii Rabadaanta 27kii bishii Rabadaan. Aniga Ilaahay baa sogaa. Cabdiraxmaan baan duceynayay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan berigaa duceynayaan iminka ka noqon maayo, macalla kama yaabo. Madaxweynahan waa madaxweynahaygii, waan ku kalsoonahay, aad baan ku kalsoonahay, waan ku faraxsanahay inuu Somaliland hogaamiyo, waan ku faraxsanahay. Ninkii Somaliland maanta dhibaatadii iyo qoqobkii iyo wixiina haystay kala saari lahaa weeyaan. Waa nin diblomaasiya, waa nin naxariis badan, waa nin aan ballanta ka bixin, waa nin aqaan wax walba. Maanta Somaliland cid Cabdiraxmaan cid loo sheegayaa ma jirto.
Halkaa ballantaad soo hadal qaaday, xilal inuu kuu magacaabayo inama kuma madaba qaaday madaxweynuhu?
Madaxweynuhu waan ku sheego, waa nin ballanta ku adag. Anigu imika waxbaa kan kaa marin maayo.
Maxaa isku egtiin?
Madaxweyne waxaan soo ognahay wanaag, sharaf iyo cisi baan soo ognahay. Inaan ahay inankiisi baan soo ognahay, inaan aanan weligiina ka dheeraana baan soo ognahay, waana ku kalsoonahayo. Insha Allah waad arki doontaaye inuu meel wanaagsan oo aad u qiimo badan iyo magacaabayo. Taa kalsooni baan ku qabaa oo cidna maanta Maxamed cidna uga daba fadhiisan maayo. Anigu haddaan Maxamed ahayna, anu odayna u daba fadhiisan maayo maanta Cabdiraxmaan, sudaana u daba fadhiisan maayo, cidna ugu tegi maayo.
Raganimadayda iyo kartidayda iyo aqoontayda waxay goyso Cabdiraxmaan iigu goynayaan. Marka aniga Cabdiraxmaan cid nooma dhexayso.
Dowladdiinan cusub waxaa durduba la waabariisatay colaad ka soo ka dhacday deegaano ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Ceerigaabo. Arrimahaasi maxaa tallaabo qaadeen? Maxaa idin qorshaysan? Bal war.
Iminka waddanka qalalaasa welina adaga xooga waa runtayo Ceerigaabo ugu jiraa, laakiinse madaxweynaha shalay waa kii adiga maqlayo afhayeenka uu sheegay inay nabadgelyo laku soo dhameeyo, inay nabadgelyadu qaali tahay, wax kastana nabaddu ka qaali tahay. Marka madaxweyne diblomaasiya, madaxweyne nabadda jecel, madaxweyne aan colaad ogolayn, madaxweyne Somaliland isku duuban ogol, madaxweyne Somaliland isku keenaya weeyaan. Marka insha Allah way weli xukuumaddii way cusub tahay, dhawaaqyo badan oo wanaagsan oo qurux badan way soo bixi doonaana. Cabdiraxmaan maanta cid looga baqayo iyo cid loogu warwarayo waddanka ma jirto. Waa nin aan 100% ku kalsoonahay. Waa ninkii maanta Somaliland hadduu ala yidhahdo 5ta sane u horeysa ee haye xilka, waa ninkii ka saari lahaa dalkan, gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo meel aad u qiimo badan.
Aad baa mahadsantahay. Hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa xogeye Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga hadda muxaafidka ah ee Waddani, kaasi oo aanu ka wareysanay mowqifkiisa ku aadan golaha wasiirada ee madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro uu soo magacaabay iyo dhisidda dowladda cusub iyo doorka uu ku yeelan doono. Mar kale aan ku mahad celinaya, aad baa mahadsantahay.
Aad baa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.